Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, cuqaasha, dhalinyarada, bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen weyn oo taariikhi ah, runtii ku suntan habeen noo taariikh ah dadkeena halkan jooga. Duuliyaha waxaan leeyahay soo dhowow marka koowaad. 2020kii anuu Hargeysaan joogay, waxaan ahaa dadkii wax ka soo dhaweeyey habeenkii uu Hargeysa Cultural uu dadkao dhan ku qaabilayey ee khudbadda ka jeedinayey. Runtii sharaf weyn bay tahay maalintaa dhaweydee caasimadda lagu soo dhaweynaya airportkana. Runtii aad baan uga xumaaday inaanan ka mid noqonin oona looma sii sheegin. Marka laba sharafood baan yeesho, labadii caasimadood baynan kasoo dhaweeyo. Waxa weeye aad iyo aad bay qiimo weyn igu leedahay. Soo dhowo baan leeyahay mudane Generaal Duuliye Sare Axmed. Runtii suldaanka ayaa mar dhaweyd wuxuu soo yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax laftiisa wuxuu ahaa raggii ka badbaaday duqeynta wadhab. Dadka dowladda dee dad qalka noqotay ee dadkeedii dib u cuntay, dadkii victim ka soo gaadhay baan ka mid ahaano. Hargeysa wax u jira 30 kilomitir ayaa anaga family ahaan aan deganayn. Xeryaha ciidamada militariga ay ku yaaleen Dararweyne iyo Jaleelo iyo dhulkaas, dowliyuhuna uu garanayaa. Runtii dadkii dhulkaas markii beerahoodii la gubay ee la laayay, iyagoon xataa jabhadda SNM aanay ka mid ahayn oo dad iska shaqaysanaya ahaayeen ee loo ataagayay uun, ma garanaysaye, yani ganacsigoodii iyo siday noloshoodu wateen. Waxaan ka mid ahaa dadkii faamiliyadoodii qayb ku waayey oo ka mid ahaa curadkii faamilka iyaga. Dadkii markay Hargeysa uu ogyahay waktigaas dadku ilkahay ku qaateen. Anu dadkii Dulcad kusoo barbaaray baan ilaa sanadii badh meelahasan jiray, ma xasuusto, laakiin family ahaan waana looga sheekeeyey. Runtii victimka koowaad waxay ahayd in dadkii Soomaaliyeed halkaas ay laysay dowladdii waktigaas. Rejiimkaasi mu ahayn Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allahu naxariisiya, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda, madaxweynihii Somaliland ahaabaa aada uga sheekeeyey oo yidhi hayb looma tirin karo, rejiim buu ahaa dadkiisii dib u laayay. Marka markastaanu waxa weeyaan qalbigeenna waxaa ku jirta yani dhibaatada shacabka Somaliland soo gaadhay may hayn dee wax maaragtay. Caawa waxa halkan jooga inta badan dadka waxaa laga yaabaa inay qaarkood yidhahdaan war nimankii wuxuunbay diyaarada meel saarsaartaane, laakiin dee markhaati nool baa jooga, generaalkii baa jooga, Duuliya Axmed baa jooga oo wixii meesha ka dhacay goobjoog baa ka ahaa, kana duway dadkii baashin dadkiisa laayo. Tusaale wuxuu yahay asagu waa nin maanta Soomaali o dhan sumad u ah, Soomaali o dhan wuxuu ka sii yahay dana xaggii wasaaraddii gaashaandhigga, oo runtii marka laga hadlayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aasaaskooda inay shacbikooda difaacaan, inay dadkooda ilaaliyaan, inay ka ilaaliyaan wixii cadow ku ah oo ah inay dadka u khidmeeyaan. Waxa weeyaan shacbiga Soomaaliyeed asaga dalkiisa difaacanaya. 64kii marka taariikhda laga sheekeynayo shacabka Soomaaliyeed, ciidanka dowladda Soomaaliyeed, isku biritaankii aasaaskii Jamhuuriyadda Soomaaliya, dadkii difaacay markii Etoobiya 64kii nagu soo duushay waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed buu ahaa. Marka odayaasha iyo dadka taarikhyahanadu ka sheekeynayaan, waxa weeyaan waxaa laga sheekeeyey in berigaad markii dadkii ciidan ku filan aan lahayn in shacbiga qoryaha loo qaybiyey, qori la odhan jiray almowt alxabash walxayaat Soomaal, qoriga xakiimka. Kolley ragga qaarkood taariikhda wax ka qora way ogyihiin. Waxaan rabaa inaan yaro dul maro Axmed, Generaal Axmed. Anuu generaalnimada hore baan kasii siiyeybe. Maanta haddii dadkaas waxa weeyaan haddii uu bambooyinkaa naga duulaa, waxaa laga yaabaa inaan xildhibaan iyo wasiir Soomaaliyeed aan lahaadeenba, halka dadka qaar looga sheekeynaya markaa in meesha Xabashi iyo wax lala dagaalamayay oo kolley dee taariikhdii markaa jirtay. Marka Axmed waa haliyey Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan buuna astaan u yahay. Axmed waa waxa weya waa badbaadiye shacab, waa markhaatiga nool wixii dhacay, waa tusaalaha nool ee askariga ama sarkaal Soomaaliyeed lagu sunti karo inuu yahay askariga Soomaaliyeed in dadkiisa badbaadiyo. Waa geesi taariikhda ku galay, aakhiradiisana tudhay, dadkiisana badbaadiyey. Waa wadani tusaale u ah qof kasta, waa astaamaha midnimada iyo markhaatiga nool ee waqtiga haddeenu jirno. Waa astaan ah yani qofka ciidanka, astaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qofkiisa wanaagsan ku qiimaysan. Runtii inaan halkan lagu Dee asagu waxa weeya waa astaanta marka laga hadlayo Soomaalinimadaba waxaan aaminsanaya inuu noqon karo. Marka runtii qiimee qofkaaga qiimaha leh si aad qiimo u yeelato ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa mahadsantihiin. Tan iyo tu ka ballaaran waan isku samaynaynaa. Wasalaamu calaykum.